لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 65aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee Suuratu Nisaa. Waxaan kusoo jirnay weli waxyaalihii xaaraamta ahaa ee nikaaxa lagu xarimay. Waxaan kasoo hadalnay dadkii nasab ahaan loo xarimay oo aada guursan karin, kuwii noogmada lagu xarimay, kuwii xiditinimadka lagu xarimay. Weli waxaa sii socda dad oo cillado kale lagu xarimay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walmuxsanaatu, gabdhihii la qabay, kuwii la qabayna waa la xarimay oo waa la idinka xarimay guurkooda, oo min annisaa'i dumarkii ka mid ah. Kuwii macnaha la dhowray ee guurka lagu dhowray oo la qabay oo min annisaa'i dumarkii ka midana waa laydinka xarimay. Ilaa maa kii ma ahana malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkiina. Kitaaballaahi waa Ilaahay qoraalkiisa, calaykum korkiina uu ku qoray. Wa uxilla waa la xalaaleeyay lakum adinka maa waraa'a daalikum, adinka kiinaas wixii ka dambeeya, wixii ka soo hara. An tabtaguu inaad dalabtaan ayaa la idinku xalaaleeyey, biamwaalikum xoolihiina aad ku dalabtaan, muxsiniina xaalaad tihiin kuwa maaragtay guursanaya, hayra musaafixiina kuwa zinaysanaya keyrkood xaalaad tihiin. Fama stamtactum wixii aad ku raaxaysateen bihi maaga minhuna gabdhihii uga raaxaysateen, fa aatuuhunna gabdhihii siiya ujuurahunna ajaryaalkoodii iyo meheryaalkoodii, fariidatan waana la farad yeelay oo waa waajib. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii ma kii taraadaytum bihi aada iskugu raali noqoteen min bacdi alfariidati qadarida ka bacdi. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla og, xakiiman ee fal suban. Waxaa ka mid a waxyaalaha la xarimay inuu qofku guursado naag la qabo, oo naag nin kala qabaahi uma banaana nin kale. Marka waa waxyaalaha Ilaahay uu xarimay ka mid tah. Markii laga reebo kuwii gacantiinu ay milkisuu Ilaahay leeyahay oo addoomihiio, haddii meeshii daarulxarbigii iyo dadkii muslimiinta la dagaalamayo ahlu xarbiga ahaa haddii laga soo furto naago ee naagahaas la addoonsado, cismadii waa dhammaatay gaalkii qabay ee haystay ee xarbiga ahaa, wixii warkiisi waa dhammaaday. Marka ayagaas markii la hubsado, istibraa' lagu sameeyo inaysa uuriya lahayn la hubsado kabacdi, waa ay bannaan yihiin, guurkii hore waxba kama jiraan. Waana Ilaahay wax uu waajib yuu leeyahay. Walmuxsanaatu ayaa la xarimay oo laydinka xarimay. Xurimat calaykum almuxsanaat, waxaa laydinka xarimay gabdhihii la qabay ee min annisaa'i dumarkii ka mid ah. Kuwii la qabay macnaha kuwii la dhowray ee nikaaxa lagu dhowray ayaa laga wadaa, oo min annisaa'i dumarkii ka mid ah. Ilaa maa kii ma ahana malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkiinu, oo addoomihii yahoo gabdhihii laga soo furtay ahlu xarbiga la addoonsaday lana hubsaday riximkoodii inaysa uuriya lahayn, markaas dadkii addoonsaday waa u bannaan yihiin. Waayahay, kitaaballahi kataba alla wuu qoray ama kutiba waa la waajib yeelay xukumkaas, kitaaballahi Ilaahay waajib yeelidiisii, calaykum korkiina uu ku waajib yeelo in aad axkaamtan ilaalisaan waa xugum alla uu waajib yeelay. Wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum adinka waxaa laydin xalaaleeyey oo laydin baneeyey maa waraa'a dhalikum adinka kiinaas wixii kasoo hara. Ha intaas aan soo sheegno la xarimay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum laga soo bilaabo ilaa halkan, intaas la xarimay wixii kasoo hara waa idin xalaal. Laakiin waxaa jirta kuwo kale ee sunnadu sii caddayso, sidii gabar ciddo ku jirta iyo naagtii ninka uu licaanay iyo waxyaala kaloo qaybo noocaasa ayaa jira. Ha waxaa laydin xalaaleeyay intaas wixii kasoo hara. An tabtaguu inaad raadisaan Oo dalabtaan ayaa la idin xalaaleeyey, biamwaalikum xoolihiina aad ku dalabtaan, xoolihiina inaad xaas ku dalbataanoo aada meherkii ka dhiibtaan, meher inta dhiibtaan oo hantidiina meher ka dhiibtaan aad gabar saa kusoo guursataan, ama ahane lacag aad dhiibtaanoo lacag addoon aada soo gadataan. Labadaba waa lagu fasiraa, inaad amwaashiina aada meher ku dhiibtaan oo aada gabar soo guursataan, ama aada lacag dhiibtaan oo addoon soo gadataan. An tabtaquu inaad dalabtaan ayaa laydin xalaaleeyey, biamwaalikum xoolihiina aad ku dalabtaan gabdho aad guursataan ama addoommo aa milkisaan. Muxsiniina xaalatiin kuwa oo guursanaya, hayra musaafixiina kuwa zinaysanayana aan ahayn. Oo gabdhahaas la idin xalaaleeyay inaad dalabtaan waa inaad guursataan, ee zino iyo saaxiibtinimad ma aha. Ha guur ayaa la inkugu xalaaleeyey aa Ilaahay leeyahay. Ee macnaheedu maahan intii laga soo sheegay, laga soo sheekeeyey ee lasoo xarimay wixii ka soo hara waa idin xalaal. Macnaheedu ma ahan in aad si kasta ugu tegi kartaan. Guur ayaa idin banaan, hayra musaafixiina kuwa zinaysanaya idinkoon ahayn. Fama stamtactum, Ilahay meherkii uu ka hadlayaa. Fama stamtactum, famaada hadda waxay ku dhacaysaa dumarkiiyo, famaa dumarkii istamtactum bihi aad ku raaxaysateen, minhuna dumarka xaggooda uga raaxaysateenoo macnaha aad u galmooteen oo inta guursateen ku macaansateen, fa aatuuhuna siiya ujuurahuna ajaryaalkooda, meheryaalkoodii laga wadaa. Maxaa yeele ajar iyo ujuro waxaa loogu magacaabay hadda gabadha budcigeediyaa la dhaafsaday, marka siiya aa laleeyahay meheryaalkooda siiya. Marka mutcadan hadda ku macaansigan iyo ku raaxaysigan looma jeedo nikaaxi ku-meelgaarka ahaa ee shiicadu ay qabtay. Shiicada ayaa aayaddan waxaa ka qaadatay inay mutco yaroo waqti yar la isqabayo ay jirto, taasna ma ahan, mana banaana nikaaxaasi, zina weeye, Ilaahay baa xarimay jala jalaaluh. Waa yahay, fama stamtactum dumarkii aad ku raaxaysateen bihi dumarkaas, minhuna dumarka xaggooda uga raaxaysateen, fa aatuuhuna siiya ujuurahuna ajaryaalkooda, meheryaalkooda siiya laga wadaa. Furida waana la farad yeelay, fariidatan farad yeelid, macnaha waa la waajib yeelay, wax la qadaray, ama allatii faradtum lahuna fariidatan, macnaha meherkii aad u magacowdeen oo aad u qadarteen siiya. Walaa junaaxa. Haddaba Ilaahay markuu yihi meherka siiya, meeshan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inaysan dhib lahayn haddii gabadhii ayadu iskeeda ay ninkii meherka u cafiso, ama ay qayb kamida u cafiso, ama ay u celiso. Waxaan kaloo dhib lahayn inuu ninkii gabadhii meherkii ku heshiiyeen wax ka badan inuu siiyo, taas midna dhib maayo. Markii waajibkii laga soo bixi, walaa junaaxa dembi calaykum korkii ma ahanin fima kii dhexdiisa kuma dambaabaysaan taraadaytum bihi aada isku raali noqoteen min bacdi alfariidati qadaridii ka bacdi, markii la qadaray oo gabadhan meherkeeda loo magacaabay waxaad iskugu raali noqoteen, haddii ay qeyb kaa rido, hadday kulligiis kaa cafiso, adigu kuma dambaabaysid. Ayadana haddii wax dheeraada aada ugu dartid meherkii kuma dambaabayso inay qaadato. Ha labada dhinacba. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman alla khalqigiisa ogo amuurahooda dhan la socda, xakiiman haddana fal suubanoo axkaamtan uu jidaynayo oo dhan Ilaahay waa ku fal suuban yahay, wax kasta wixii meesha u munaasabka ahayd ayuu dhigay. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodin oo minkum idinka in ka mid a tanaadnimo iyo hodantinimo aan awoodin, an yankixa inuu guursado aan awoodin, almuxsanaati gabdhihii xorka ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mima kii xaggiisa ayuu ka guursan karaa malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkiina, oo min fatayaatikum adinka gabdhihiina addoommada ahaa almu'minaati mu'minaadka ah. Wallahu ilaahayaana aclamu og biiimaanikum adinka iimaankiina min bacd ahaaday. Fankixuuhuna gabdhahaas guursada biidni ahlihina, biidni ahlihina ahlkooda idankiisa ku guursada. Aatuuhuna gabdhaha siiya ujuurahuna ayaga ajaryaalkoodi iyo meheryaalkoodii gabdhahaas addoomaha siiya, bilmacruufi si la yaqaana ku siiya oo qalbigiinu ku yahay. Muxsanaatin xaal ay yihiin gabdhahaasi kuwa dhowrsan oo maaragtay nikaaxas ku dhowrsanoo cafiifaad ah, hayra musaafixaatin kuwa zinaysanaya oo zinadii la jahraya keyrkood xaalay yihiin, oo aan ahayn macnaha kuwa si cad u zinaysanaya. Hadda hoos hoos ma loo ogolyo? Maya. Walaa mutakhidaati akhdaanin, Saaxiibo hoosena kuwa yeelanaya aan ahayn, macnaha korna aan u zinaysanayn, hoosna aan u zinaysanayn. Fa idaa uxsinna, gabdhahaas haddii la dhowro, nikaax lagu dhowro, la ilaaliyo oo waa loo guuriyey, fain atayna, haddii ay la yimaadaan, bifaaxishatin, tii xumeed, yacni mid xun hadday la yimaadaan oo zina ah, fa calayhina, gabdhahaas korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa kii barkiis cala almuxsanaati, gabdhihii xorka ahaa korkooda ahaaday, oo min alcadaabi, cadaabkiiyo xadkiiya. Daalika, arrinkaas oo aan ka soo sheekayno oo addoonta guurkeeda ah, liman ruux ayuu u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata, dhibkii zinadii ka baqay, oo minkum adinka in ka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan ayaa khayrun wanaagsan, lakum adinka idin wanaagsan. Wallahu ilaahayna gafuurun, alla dhaafay dunuubta dhaafa, raxiimun naxariis badan. Ayadan Ilahi subxana watacala wuxuu noogu sheekeynaya, nooga sheegaya, Ilaahay wuxuu soo baneeyey markii uu ka soo hadlay muxaramaadka kabacdi in la xalaaleeyey dadkaas waxay ka soo haray in ay guursadaan, meherkoodiina gabdhaha ay siiyaan. Waxaa kaloo la soo sheegay haddii ay ayagu iskugu raali noqdaan oo waxa weeye ay gabdhihii ay meherkooda wax kaa siiyaan, waxa weeye waa xalaal. Ayagu hadday cafiyaan, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'an, waati Ilahay soo yiri. Dhanka kalena waa farada la yidhi meherkoo siiyo, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, waatii la soo yiri. Ilahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa ninkii gabadhii xortaa guursa la yidhi, gabarh xoraba waa awoodi waaye qarashkeed, gabadhii xorta ahayd qarashkeediyaa ku batay, waa awoodi waaye, waana wuxuuna ka cabsanayaa inuu zina ku dhaco. Dalika liman khashya alcanata, waa ka Ilahay leh. Gabar xora meherkeedna waa awoodi waaye iyo qarashkeed, inuu zina ku dhacana wuu ka baq. Waxaana jooga gabdho addoommo ah oo muuminaad ah oo ka qarash yaroo qarashkooda uu awoodo. Ilaahay wuxuu u baneeyey gabdhahaas addoomaha ah inuu guursado, laakiin shuruud leeyihiin gabdhahaas. Horta waa inay muuminaad yihiin. Labo, waa inuu asagu qarashkii xorta awoodi waayo. Saddex, waa inuu zina ka cabsada. Afar, waa inuu ehelkeeda, macnaha sayidka iska leh, sayidyaalka iskale idankooda ku guursada. Shuruuddaas marka la helo guursanaya. Ilahay marka arintaasu nooga sheekanaya, Ilahay wuxuu leeyahay: waman lam yastatic, qofkii aan awoodin, oo minkum idinka in ka mid ah, qawlan, hodantinimo iyo tanaadnimo aan awoodin, qarash aan heli karin, an yankixa, inuu guursada aan awoodin, bedel almuxsanaati, gabdhihii xoraryaalka ahaa inuu guursada aan awoodin, gabdhihii la dhowro xornimada lagu dhuray inuu guursada aan awoodin, almuuminaati, muuminaadka. Waxa weeye gabar xor ah lama awoodaba, muuminad iyo keyrkeedba maba awoodo ninkan. Almuuminaati, muuminaadka ah, haddii ninkaas uu awoodi waayo, famima malakat, fa mima malakat, wixii ay milkisay aymaanukum, midigyaalkeena ha ka guursado, oo min fatayaatikum, adinka gabdhihiinii addoomaha ah, almu'minaati, muuminaadka ah. Marka gabdhahaas addoommada inay muuminaad yihiin ayaa shardiya. Ee haddii addoontii ay kaafira tahay oo addoonnimada kaafiradnimada isku darsaday, uma banaan inuu guursado. Mima kii xaggiisa ka guursado markaad ay milkisay aymaanukum, midigyaalkiina, oo min fatayaatikum, adinka gabdhihiinii addoomaha ah, almu'minaati, ee muuminaadka ahaa ayaan shardigaas laga helay. Haddaba muuminadaas muuminad dhaba miyaa? Ma yaa ogaa kara? Hadde Ilahay wuxuu ley: wallahu, ilaahay aclamu, og, biiimaanikum, adinka iimaanyaalkiina alla og. Oo waxa weeye sida u kala sarraysiin allaa og, adinku daahirkaas u qabta, sirta hoose alla ayaa og. Laakiin daahirkeedaas marba hadday iimaan sheegato, adinku halkaa qabsada. Bacdukum barkiina min bacdin, barka kale ayuu ka ahaada. Oo waxa weeye adinka gabdhahaas hadda addooma ha ahaadeen, marba hadday addoon muuminada tahay, guursada, shuruuddiina laga helo, adinkana laga helo. Iimaankiina Ilaahay og si u kala sarreeyo. Maxaa yeelay adinka barkiin barka kalu ka ahaado, hal meelaa ka soo wada jeedaan, bani aadamaa tihiin, nebi aadama idin aabba ah. Marka muuminiin maadaama aa wada tihiin, guursada. Marka marba hadday muuminad tahay bani aadama, guursada, ha ka cararinina. Waxaaba dhici karta inay ka khayr badato mid kale oo xor ah. Imisaa gabar addoonaho muuminadii ay ka khayr badan tahay mid xor ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bacdukum barkiin min bacdin oo ka ahdo, bani aadam wada tihiin. Fankixuuhuna, gabdhahaas guursada, biidni ahlihinna, Ehelyaalkooda idankooda ku guursado, macnaha sayidkii iska lahaa, sayidyaalkii iska lahaa idankooda ku guursada. Ha, dhanka kalena shardi kale, wa aatuuhunna gabdhahaa siiya ujuurahunna ayaga ajaryaalkoodii, meheryaalkoodii laga wadaa, bilmacruufi si la yaqaan u siiyo, macnaha iyadoo qalbigiinu ku diib yahay oo aadna ku dhibin siiya, meherkooda siiya gabdhahaas. Ha, muxsanaatin xaalay yihiin gabdhahaasi kuwa dhowrsan, oo gabdhahaas waa shardi inay yihiin kuwa dhowrsan. Hayra musaafixaatin kuwo oo zinaysanayo zinada la jahra oo si cad u zinaysta aan ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibo hoose kuwo yeeshana aan ahayn. Oo gabdhahaas addoomahaad guursanaysaan waxaa la rabaa inay yihiin muxsanaad, gabdho dhowrsanoo cafiifaad ahoo macaasidii iyo zinadii xumidii ka dhowrsan. Ko waa inaysa ahayn musaafixaad oo zinada si cad kuwa u sameeya waa inaysa ahayn, si qarsoon kuwa u sameeyana waa inaysa ahayn oo yacni akhdaan aysa lahayn, saaxiibo hoose ee si hoose ay ula socdaan ee u soo dhuuntana waa inaysa lahayn. Labadaba midna lama ogola, midna lama ogolo saaxiib hoose oo zinadii hoose la sameeya iyo zinadii kore midna lama ogola. Gabar dhowrsan waa inay tahay addoontaas. Fa idaa uxsinna gabdhahaas haddii la dhowro guur lagu dhowro, waa loo guuriyey macnaha, waa loo guuriyey. Fa in atayna haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin mid xun, yacni zinay ku dhaceen, mid xun oo zina ah hadday la yimaadaan oo wax xun oo zina ku dhacaan, fa calayhina korkooda waxaa ahaaday nisfu maa kii barkiis cala almuxsanaati gabdhihii xorkaa korkooda ahaaday oo min alcadaabi xadkiya. Gabdhihii xorka ahaa waxaan soo sheegnay casharkeenii hore kii ka sii horreeyey, waxaan soo sheegnay in oo gabadha haddii ay bikaaro tahay 100 jeedal lagu dhifanayo, haddii gabdhaha hadday garoob tahayna haddii ay zinaysato, macnaha gabadhii bikaarada hadday zinaysato 100 jeedal, haddii oo ay tii garoobka ahayd zinaysatana waxaa lagu dhifanayaa ha niri rajmi wey. Marka addoontu iyadu haddii ay zinaysato gabadhii xorta ahayd wixii lagu dhifanayay barkiis wey. Marka waxaa la kala bari karaahi rajmigii maaha, dhagax laguma dili karo, maxaa yeele kaas kala bar ma laho, nafta dilideeda kala bar lama gey karo. Waxaa la kala baraya waxa weeye waa dhagaxii, waa jaldigii wey, 100kii jeedal barkood oo waxaa la saarayaa 50 jeedala, taas bisa iyaga xad u ah, rajmi mala iyagu. Marka ilahi wuxuu leeyahay haddii faidaa uxsin haddii la dhowro gabdhahaas guur lagu dhowro, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin mid xun ah, wax xun oo zina ah hadday la yimaadaan, fa calayhina korkooda waxaa ahaaday nisfu maa kii barkiis cala almuxsanaati gabdhihii xorka ahaa korkooda ahaaday oo min alcadaabi xadkii ah. Cadaabku waa xadkii wey, ilaa waa wax xanuujinaya. Xadkii loo geysanaya muxuu ahaa marka gabdhahaas, gabadhii bikaarada ahayd xadka loo geysanayay hadday zinaysato iyo wiilkii aan guurka soo marin labadaba wuxuu ahaa 100 jeedal barkiisoo nisha lagu dhifanaya. Marka guurkaas addoomaha qofka ilaahay uu soo yiri waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, waa qofkee? Ilahay wuxuu leeyahay dhalika kaas oo guurkaas addoomaha la guursadahay liman ruux ayuu usugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata zina oo minkum adinka in ka mid a. Qofkii zina ka baqay oo adinka in ka mid a qarashkii gabar xorana aan heli karin, kaas ayay u bannaan tahay inuu addoontii guursado. Ha, qof kale maya, oo minkum adinka in ka mid ah. Wa an tasbiruu inaad samirtaan oo maaragtay aada iska dhaaftaan addoontaas ayaa khayrun wanaagsan lakum idinka idin wanaagsan. Maxaa yeeley haddii aad addoontaas inta guursataan wax ka dhashaan, cunugii aada dhasheen addoon ayuu noqonayaa. Marka maadaama cunugii dhammaaba uu addoon inka noqonayo addoonta raacayo, haddaad samri kartaan oo aada soomi kartaan sooma, iska samra. Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wija, uu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. War dhalinyaradow, qofkii awoodo adinka in ka mid ah baa-adii iyo qarashkii nikaaxa ha guursado. Maxaa yeelay indhaha ayuu laabayaa, qofki indhihiisu macaasida ka ilaalinayaa, farjigiina wuu ilaalinayaa. Qofkii aan awoodinna ha soomo, soonka ayaa shahwadii ka jebinaya. Aayadda qur-aankana waatay ahayd waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan Xataa yugniyahum allahu min fadlih, ha dhowrsadeen kuwii aan awoodin qarashkii nikaaxa ilaa Ilaahay uu kaga deeqo fadligiisa, kuwii aan nikaaxa awoodin. Wallahu Ilaahay ghafuurun, alla dembiga dhaafaya wey, oo qofkii macsi ka soo dhacday alla u dhaafa wey oo toobad keena. Raxiimun, haddana alla naxariis kaliya weyo, waa kaas ninkii oo aan xataa qarashkii awoodin alla ka fududeeyey oo addoontii u baneeyey. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum adinka inuu idin caddeeyo. Ilahay wuxuu doonayaa inuu adinka idin caddeeyo shariicadiina axkaamteedii, waxa weeye axkaamta aad ku dhaqmi lahaydeen iyo amuurihiina dhan masaalixdooda, waxyaalaha idin wanaagsan oo dhan iyo waxa aad ku dhaqmi lahaydeen ayaa alla doonayaa inuu idin caddeeyo. Wayahdiyakum, wuuna idin hanuuninayaa sunana aladiina kuwii wadadoodii min qablikum idinka inka horreeyey. Wayatuuba iyo inuu alla wayahdiyakum inuu idin hanuuniyana wuu doonayaa sunana aladiina kuwii wadooyinkooda min qablikum hortiina ahaaday. Wayatuuba inuu toobad aqbalana alla wuu doonaya calaykum korkiina. Wallahu Ilaahay caliimun, alla og wey khalqigiisa iyo arrimahooda, xakiimun haddana fal suuban, wax kasta meesha uu dhigayo ku fal suuban. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa Ilaahay inuu idin caddeeyo oo waxa aad ku dhaqmi lahaydeen iyo maslaxadu waxa inkugu jirta iyo waxaasoo dhan alla waa idin kala dhigdhigaya. Midda kale, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinku hanuuniyo dadkii inka horreeyay waddadoodoo ambiyadii hore wadadoodii, waxa ay xalaaleeyeen iyo waxa ay xarimeen intaba inuu alla idin caddeeyo, si aad idinkuna wixi ay xalaaleeyeenna u qaadataan, waxay xarimeenna aada uga tagtaan. Waa markii laga reebo wixii shareecadeenu aysan nasakhin, laakiin wixii shareecadeenu ay nasakhdo sidii shareecadeenu u jidayso ayaan u raacayna. Waxaa laga yaabaa wax sharciyadii hore ku xaaraanaha inteenu xalaaleyso ama wax sharciyadii hore ku xalaalaha inteenu xarimto, marka teenaan raacayna markaas. Midda kale, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu inka toobad aqbalo qofkii dambe uu ka dhaco, Ilaahay inuu toobadiisa aqbalo haddii uu toobad keeno, oo Ilaahay inaad dahiran tihiin oo naftiisa mar kastaba naftiina taskiyeysaan ayuu alla idinla doonaya uu leeyahay Ilahay. Yuriidu allahu, Ilahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka, inuu idin caddeeyo axkaamtii diintiina sida uu idinkugu soo caddeeyey, sidoo kale inuu idin caddeeyo masaalixda iyo danaha waxay inkugu jiraan. Wayahdiyakum, alla inuu idin hanuuniyana wuu doonayaaho sunana aladiina kuwii wadooyinkooda inku hanuuniyo min qablikum hortiina ahaadeen, ambiyadii hore wadooyinkoodii, waxa ay xarimeen, waxa ay xalaaleeyeen in laynku hanuuniya la rabaho aad raacdaan ayaga, ha markii laga reebo wixii diinteenu ay nasakhday. Wayatuuba, alla inuu toobad aqbalana wuu doonayaa calaykum korkiina, inuu inka toobad aqbalana alla wuu doonayaa, ha oo alla markaas inaad naftiinu dahiranto ayuu rabaa mar kastaba. Wallahu Ilaahay caliimun, alla og weeye khalqigiisa la socda si guud iyo si gaarba arrimahooda oo la socda, xakiimun fal suubanoo wax kasta oo uu jideeyey sidii saxda ahayd ayuu alla marsiiyey. Wallahu Ilaahay yuriidu wuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum korkiina. Alla wuxuu usoo celiyey tan soo socotaa la rabaa in lagu xiro. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaati shahawaadkii an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiima weyn. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu inka toobad aqbalo, laakiin dadka oo shahawaadka raacay waxa weeye waa yahuuddii, waa nasaaradii, waa majuustii, waa maaragtay kuwa zunaada ah oo zinaysta, ahlu macaasigii oo dhan waxay doonayaan inaad leexataan oo xaqa ka beertaan. Waxaa aayaddan sheegaysaa macnaha waxaa ka mid aha waxyaalihii sabab nuzuulka ahaa, majuusada ayaa waxay aaminsanaayeen markii Ilaahay uu soo dejiyey taxriimka akhawaadka walaalaha iyo gabadha walaashu dhashay iyo xarimitaankooda markii lasoo dejiyey ayay waxa weeye ay waxay yidhaahdeen, maxaa loo xarimayaa guurka walaasha iyo gabadha walaasha dhashay guurkeeda oo abtiga u tahay, maxaa loo xarimay ayadoo aada banayseen gabadha eedada iyo gabadha habaryarta ay dhashay iyadoo guurkeeda la baneeyey? Marka waxyaalahaas macaasida ay ka daba wareegayaan. Dhanka kalena waxa weeye mar kastaba dadka xuxuni qofka akhlaaqdiisa ay dhumiyaan. Waxaa arkaysaa xataa Soomaalida dhexdeeda dadka masraxiyadaha iyo meelaha riwaayadaha dhiga, gabar fiican oo akhlaaq laheed oo asturneed oo xeshood badneed ayay keenayaan meelihii masraxiyadaha ahaa. Gabadhii habeenka hore iyo labada habeene hore xataa inay hadasho ayaa ku dhib ah, waa la dhiiri gelinayaa. Dhowr habeen kabacdina waxaa arkaysaa iyadoo dadka ugu carab dheer oo xeshoodka ka tagtay oo hadday rabto soo banaysatay cawradeedii qayb ka mid a.
Marka qofka dembigaas waxaa u sabab noqday qofkii gabadhaas masraxiyadda inta keenay ku dhiirigeliyay gabadhaas inay meeshaas ka waaqwaaqayso. Marka yacni intaas kaliya maahane, mar kastaba qofkii bulshada wax akhlaaq xumaa u jideeya ee ku dadaala in ay soo galaan goobtaas akhlaaq xumada ayaa dembigaas wax ku yeelanaya. Wuxuuna noqonayaa qof jecel ummaddu inay leexato. Mar kastoo akhlaaqdu baaba'dana ummaddu waa baaba'da. Wallahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum korkiina. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacay ashahawaati shahawaadka an tamiluu inaad bayrtaan oo leexataan maylan leexasho cadiiman weyn, leexasho weyn inaad leexataan. Weliba leexasho yar idinlama rabaan, leexasho weyn oo xaqa aad ka bayrtaan ayay idinla doonayaan. Yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiina oo inka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu addoonkiina waa bini aadamkiina waa la abuuray daciifan asoo taag daran. Ilaahay waa idinka fududeeyey waxyaalo badan oo axkaam ahoo culus ayaa ilaahay noo fududeeyey. Waxaa ka mid a qofkii awoodi waaya gabarh xora meherkeed iyo qarashkeed in loo fududeeyey addoon inuu guursado. Waxaa ka mid a meeshii oo gabadha sanadka dhan guriga lagu xabisayay ee halkaas ay ku jirayso in loo fududeeyey. Macnaha axkaam fara badan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu soo fududeeyey. Mar kastaba ilaahay wuxuu doonayaa ummadiisa, wuxuu la doonayaa yusriga. Mar kastaba ilahay ummadiisa wuxuu la doonayaa yusriga fudaydko. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla doonaya fudayd, culays idinlama doonayo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta ilahay culays kama dhigin. Laakiin taas macnaheedu maaha dadka qayba inta aayadaas ku dhageen ayay salaadii xataa iyagoo awooda inay tukadaan ay gaariga inta iska dhex fadhiisteen oo iska tiltilmaameen, iska ishaareen, ama maaragtay weysadii daharadii ku cayaareen ayaa waxay leeyihin diintu xaraj maahan. Hadda taas sax ma ahan. Qofku waxa weeye waxyaalaha cibaadaadka culayska ku jira hadduu u dulqaado waayo, hadda ajarba ma helayo. Xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Jannadii waxaa lagu hareereeyey culaysyaal, naartiina waxaa lagu hareereeyey shahawaad. Haddaa marka shahawaadkaaga iska raacdid, culaysyaalkii jannada lagu hareereeyana aad ka baqdid, waxa weye naartaad aadaysaa. Waxa weye salaadii subax qabo weye, waa inaad soo kacdaa waqtiyada qabowga, waqtiyada duruufta, salaada waqtiyo badan oo culays ay kusoo gelaysaa hoodan diyaar ahayn, waa inaad ku dadaashaa inaad ku dhegtid oo salaadaada aysan kaa tegin, dahaaradeeda aad ku dadaashaa, maalkii zakadii oo kale nafya shaydaan la dirirta aa bixisaa, xajkii oo kale culeysyadiisa uu leeyahay qarashkiisa nafya shaydaan la dirirta aa aadaa. Waxa weeye marka waxyaalahaas oo dhan culeysyaalka ah waa inaan shaydaanka iyo nafta aysan kaa leexin. Ha isdhihin marka fudaydka macnaheedu waxa weeye markii hore ummadii hore hadday dembi galaan inay isdilaan ayaa toobad u ahaa, hadday najaasa gaarto marada inay jaraan ayay ahayd iyo wixii lamid a. Marka culayskaas ilaahay nama saarin, waxyaala aan samay karno oo la tacaali karno ayaa ilahay nooga dhiga. Yuriidu allahu ilahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum inuu idinka fududeeyo culaysyaalka. Wa khuliqa alinsaanu bini aadamkiina waa la abuuray daciifan asagoo taag daran, oo taag daradiisa waxaa ka mid ah in oo dumarkii uusan ka samri karin oo uu u baahan yahay, ayagiina ay u baahan yihiin. Marka waa la isu fududeeyey sida isku xalaalaysa lahayn wixo dhan loo fududeeyey. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow. Intaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.